Qarax loo adeegsaday gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa lala eegtay bar kantarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goobta uu gaadhigu ku qarxay waxaa xilligaasi ku sugnaa gaadiid u badnaa kuwa dadweynaha oo intooda badan goobtaasi ku burburay, waxaana qaraxa faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Dhame Sidiiq Aadan Cali, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inuu qaraxa ku dhintay oo keliya ismiidaamiyihii fuliyey qaraxa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo shacab ah. Wuxuu intaasi ku daray inuu jirto burbur hantiyeed oo ah sideed gaadiida iyo sagaal mooto bajaaj. Qaraxu waxa uu dhacay dadka oo ka feejignaa dhawaqa rasaasta iyo qayladhaanta ciidanka, kaasi oo sababay khasaaro dhaawac oo soo gaadhay ilaa toddoba qof oo shacab ah iyo burbur hantiyeed oo ah sideed gaadiida iyo sagaal mooto bajaaj, walow aysan jirin khasaaro dhimasho ah oo dadka soo gaadhay marka laga reebo naftihaligihii waday qaraxa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacaya hadda ah mid degan, waxaana weli hakad ku jira dhaqdhaqaaqa isgoyska Sayidka oo bar kantarool ay ku leeyihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.